Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka hor istaagtay garoonka kubadda cagta ee Xawaadle oo xisbigu bisha barakaysan ee Rabadaan ku qabtay koob. Ku-xigeenka xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdirashiid Jeeni, waxa uu warbaahinta u sheegay.
Maanta halkan waxaa ka dhici lahaa koob kooxda wareegga labaad ee Serie B-da ay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka Xawaadle. Maanta markaa uu soo gabagaboobi lahaa koobku, koobkiibaa la guddoonsiin lahaa. Waxaana guddoonsiin lahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo beryahanba ku howlanaa dee inuu dhallinyarada ka taageero arrimaha isboortiga. Sidaynu wada ogsoonnahay, dee dhallinyaradu waxa weeye lafdhabartii qaranka. Waxa weeye haddii aan la jahayn oo isboortiga lagala shaqayn oo aqoonta lagala shaqayn oo wax walba lagala shaqayn, dee qarankeena wuxuu noqonayaa qaran dee hoosta ka madhan oo bilaa dhalinyaro ah, oo dhalinyaradu hadday dee niyad jabtona waxaa bilaabmaya tahriib baa bilaabmaya, waxaa bilaabmaya khilaaf baa bilaabmaya. Nasiib darrada ugu weyni waxay noqotay waxa weeye maanta iyadoo la guddoonsiin lahaa koobkii, iyadoo la guddoonsiin lahaa ayaa xukuumaddu waxay ogaatay inuu qofka guddoonsiinaya yahay ee koobkan u qabtay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna dee waxaaba la keenay meeshii, askar baaba la keenay, waa la xidhay. Waxaa la yidhi koobkaasi ma shaqaynayo. Xukuumaddu dee markaa inay sidaa u dhaqanto oo ay tidhaahdo dee haddii aanaan anagu imanayn oo aanaan anagu qabanayn, cid kale koob uma qaban karto dhallinyarada. Dee iyadoo weliba aynu ogsoonnahay inay ku fashilantay inay koobkii ciyaaraha sanadka inay qabato oo afar jeer dib loo dhigay.
Faadumo Aadan oo ka mida garabka haweenka ee xisbiga Waddani waxay geesteeda sheegtay.
Dhallinyaradii tahriibaysay wixii aanu kaga celinaynay ayaa maanta garoonka Xawaadlena lagaga hor yimiday. Annagu wax dhibaato haddaanu xisbiga Waddani la yidhahdo kuma dhaqaaqno. Waxa weeyaan dhallinyaradii koobka kal horena annagaa u qabannay, iyaguna kuwa waaweyn bay u qabteen, annaguna kuwa yaryar. Kuwii waaweynaasha Muusa u qabtay, kuwii kalena annagaa u qabanaynay maanta ahaan. Markay sheekadii sidaa ahayd, waxaa dhacday in dhallinyaradii la yidhi garoonkii mana iman kartaanba, Waddani maba soo geli karaa Xawaadle, qabyaalad caddaanana ay tahay oo saddex nin oo ilmaadeere ay sheekadaa ku shirkadoobeen. Dee haddii Ciro loo diido garoonka Xawaadle, Muuse dee adduunka meel walba wuu u soo baxaya. Taasina waa mushkilad caddaana. Dhallinyaradii taariibaysa waxyaalihii lagaga celinayaanu carruurtii u dadaalaynayna waxa weeyaan dee adduun baanu u soo siinay, xoolahaanu bixinaynay. Markaa in waxyaalaha qaarkoodna lagaga hor yimaado maaha. Marka ummadda Somaliland deganay, qabyaaladii meel xun bay maraysaa. Bal hadda Muuse hadduu saa wax ku helayo, nala eego oo dee dhibaatada intaa leeg baa nagaga dhacday garoonkii Xawaadle, ka war haya bal hadda maanta.
Dhallinyarada maanta koobkani uu u soo gebagabaynayay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay cod dheer warbaahinta ugu sheegeen.
Ku hadlayna magaca dhallinyarada shicibka Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle, waxaan u sheegaynaa maanta oo ciyaar macaan fiican nooga socotay garoonka, koob welibana koobabna la guddoonsiinayey, koobkii Serie B-da oo aad iyo aad khilaaf xun u yimid. Dowladdii xisbiga Kulmiye naga soo horjeestay ay yidhaahdeen annagaas kale xaafadda Xawaadle. Taasina wax annaga noo yaalla wixii ka dhexeeya iyagay ka dhexeeyaan. Annaga saddexda xusbi Waddani mucaaradka way noo dhexeeyaan. Shicib baan annagu inaan laga joojiyaana ma fiicna.
Annaga ku hadlaynaa 24-ka Juun, xaafadda gaar ahaan Xawaadle oo looga socday koob lagu guddoonsiinayey xusbiga Waddani oo naga joojisay dowladdu Kulmiye. Marka waxaan ka codsanaynaa si degdega ina hawsha iyo guddideedii iyo wixii ka dambeeyey iyo waxay isku haysteen. Anagu waxaan nahay dhalinyarta ubaxa waddanka u soo kacaya, ina waxaan lagu sameeyo maaha.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxaa eeddaasi ka difaacay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo eeddaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin.
Arrintaasi wax alla wax ka jiraa ma jirto, wax alla waxnan ka ogahayna ma jirto. Anigu ka joojin iyo baad sheegaysaaye in la ciyaareeyen kale anigu warba ka haynin maanta. Xisbiga Waddani hadduu jecel yahay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyadda sidiisa ha weeriyadaan, laakiin inay wasaaradda had iyo goor ale isku xoqaan, ya had iyo goor ale wasaaradda waxaan ahayn bay ka sheegaan, waxaanan jirin bay had iyo goor abaabulaan. Wasaaraddu way gaabisay bay dhahaan, wasaaraddu garoonnada ma warkama haysay dhahaan, wasaaradda ha la xidhan way dhahaan, iyagoo maaragtay wasaarad idlan oo qaran oo jirta inay yidhaahaan garaadkoodu ha la xidhan way gaadheen. Marka waxaan kula talinayaa anugu reer Waddani inay ka waantoobaan eedda wasaaradda had iyo goor ala hayaan. Muuse Biixi iyo Kulmiye hadday jecel yihiinna halkeeda ha maraanoo dee saani ha u doontaan isaga.
Labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku jiray tartan dhinaca garoomada kubadda cagta. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.